Hay'adda Qatar Charity ayaa magaalada Kismaayo maanta ku qabatay munaasabad ay guryo ku guddoonsiinaysay 23 qoys oo agoon ah, kuwa oo ka mid ahaa danyarta ku nool magaalada Kismaayo. Waxaana la dejiyey xaafad cusub oo magaalada Kismaayo ay ka dhistay hay'adda Qatar Charity, taasi oo ku taala dhinaca koonfureed. Waxaana xaafadan u dhammaystiran adeegyada asaasiga sida waxbarashada, garoonka kubadda cagta, goobaha cibaadada iyo sidoo kale guryo. Munaasabadda guryaha lagu guddoonsiinayay qoysaskan waxaa kasoo qayb galay dadkii guryaha la guddoonsiinayay, wasiiro iyo mas'uuliyiin ka socotay hay'adda Qatar Charity. Guryahan oo loo qeybiyey qaab bakhtiyaar nasiib ah waxaa ku guulaystay helidda 23 qoys, kuwaasi oo deegaan ahaan halkaa u degi doono. Cabdiraxmaan Sheekh Xuseen Ashcari, madaxii hore ee arrimaha bulshada hay'adda Qatar Charity, iyo Cabdifataax Aadan Macalin oo ka mid ah mas'uuliyiinta hay'adda Qatar Charity oo goobta ka hadlay ayaa ka warbixiyey mashruuca xaafadan cusub.
Dabcan, sida la sheegay, hay'adda Qatar Khayriya mise Qatar Charity waxay ka mid tahay hay'adaha samafalka ee ka howlgala Jubbaland, gaar ahaan ka fuliya mashaariic kala duwan. Mashruuca ugu ballaaran ee runtii istraatiijigan aan u aragno inuu yahay waa mashruuca daryeelka agoonta mise kafaalada agoonta, oo runtii maanta aan dul taagannahay.
Maanta halkan waxaan u fadhinaa inaan qaybino guryo loogu talagalay agoonta oo ka qayb ka ah xarun weyn oo loo dhisay agoonta. Guryuhu qayb bay ka yihiin, iskuul weyn oo casri aha ku yaala, MCH loogu talagalay hooyada iyo carruurta iyo dadka bukaanka yaa ka mid ah, dugsi qur'aan baa ka mid ah, masaajidii loogu talagalay dadku inay ku tukadaan baa ka mid ah. Maanta marka halkan waxaan u joognaa inaan qaybino si weliba bakhtiyaan nasiib ah, si bakhtiyaan nasiiba inaan u qaybino guryahaas aan dhisnay baan halkan u joogno.
Qaar ka mid ah waalidiinta qoysaskii nasiibka u yeeshay helidda guryahan oo goobta ka hadlay ayaa u mahadceliyey hay'adda Qatar Charity oo horey u dhistay dhismaha guryahan.
Ilaahay waxaa uga baryeynaa meesha wax kasoo bixaan bedel kheyr qaba. Waxaa kaloon u mahad celinaynaa madaxda Jubbaland oo ugu horeeya madaxweynaha iyo wiilasheena sharafta leh halkaa nooga shaqeeya, marka wax jira noo waca, kaarkooda nagu waca. Allah ha barakeeyo.
Waxaan u mahad celinayaa Qatar Charity oo aad iyo aad noo caawiso, naguna caawiso agoonta aan haysano, aad iyo aadna noogu dadaashay, haddana noogu dartay guryo qurux badan, waxbarasho iyo muxuu ahayde waxyaalo badan oo halkaan kusoo koobi karin.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadan ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Mukhtaar Kaamil, iyo wasiir ku-xigeenka howlaha guud iyo guryeenta, Mudane Cabaas Xaaji Cabdulaahi, waxayna goobjoog ka ahaayeen munaasabadda lagu guddoonsiinayay qoysaskan danyarta guryaha. Waxay u mahadceliyeen mas'uuliyiintan hay'adda Qatar Charity oo mashruucan fulisay.
Waxaan leeyahay idinkana guryihiina ilaashada oo xanaanaysta, oo waxaad tihiin kuwii ugu nasiibka badnaa, maxaa yeelay kuwo badan oo idinka idinla mid ah waan hubaa inaysan guri haysan, meel ay ku hoydaan haysan, oo laga yaabo bacyo hoostooda inay ku jiraan oo roobka uu ku da'ayo, dhaxanta u dheer tahay. Laakiin idinku waxaad hesheen ood nasiib u hesheen guryo cusub oo la dhisay oo si fiican loo hagaajiyey iyo iskuulkii ilmihiina wax idinku baran lahaayeen.
Wixii maanta indhahanaga ay qabteen haddaan nahay xukuumaddii dowlad goboleedka Jubbaland waxay ahayn wax farxad aada noo geliyey, sida macnaha waxaa waaye loo doortay ama ay ii sheeg u dhacday munaasabadan bakhtiyaa nasiibka ee lagu guddoonsiinayay guryaha waalidiinta halkaa maanta isugu yimaaday.
Iidlaadan Maxamed, Universal TV, Kismaayo.